Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta isku haya arrimaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo sheegay in ciidamada ay sii joogayaan magaalada Beledweyne. Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay iskaashiga dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Dowladda Sweden oo Soomaaliya ka taageeraysa sare u qaadidda adeegyada cadaaladda. Akhbaaraadka caalamka ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weynna waxaa ugu dooroon. Dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha oo wadahadal ka yeeshay xiisadda Ukraine iyo Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intaasi waxay ahaayeen dhegaystayaal qodobadii oo kooban. Haatanna kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan oo idiinsii ambaqaadi doono anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Waa 28-ka bisha koowaad ee Janawari, sanadu waa 2022. Qodobadii oo fidsan. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka hadleen mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta isku haya arrimaha gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa warbixinta warkani la diyaara.
Iyadoo magaalada Muqdisho ay kulan ku yeesheen siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo ay kaga hadlayeen xaaladda magaalada Beledweyne iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhowaan ay keentay Beledweyne. Kulan ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxay kaga hadleen hadalka kasoo yeeray siyaasiyiin reer Hiiraan, iyagoona sheegeen arrimaha ay ka hadleen marnaba aysan qusaynin, islamarkaana ay yihiin siyaasiyiin dana gaar ah leh. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay warbaahinta.
Dantii Xawaadle iyo dadka ay ku matalaan kuraasta mar hore ceel ku rideen. Wax dana uma haayaan gobolka Hiiraan, wax danana uma haayaan ummadda ay kuraasta ay sheegaan ku matalaan. Gobolkan waxaa ka dhacay abaaro ba'an, waxaa ka dhacay colaado sokeeye, waxaa ka dhacay biyobaxooyin fara badan ee aad loogu tiimbatiimboobay. Hal mido oo ayaga ka miduna kama uusan hadlin. Maanta waxay tilmaamaysaa marka xilkaygii xilligiisiiyaa la yimiday ay ka turjumaysaa. Maana wax ummaddan loo haayo oo danahu ma jiraan. Horta cidda ka qaylisiida waa ducaan ugu daraynaa. Cid kastooo ayaga ka qaylisiisa ducaan ugu daraynaa. Waxaa la yidhi nin wax diidan een rabin wax kalena ka door bidin wuxuu doonayaan jirin. Waxay doonaan waa la yaqaanaa, waa xirsi xil iyo kursi bes, wax kale ay doonaan ma laha.
Keliya waxaan ka hadli rabnaa ragga siyaasiyiin isku sheega ah ee na matalo aan ka hadli rabnaa, oo ilaa ay xalay idaacadaha ka qaylinayo oo miidiyaha taagan, qayladoodana wax macnaa aysan kusoo kordhinay dadkan iyo dalkan. Dadkan shala maysan dhalanin, horey u jiri jireen, wax badanay xilal noo haayeen, dhibaataa dhacday, dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay, kacdoonaa jiray. Intaas hal maalin xataa maysa ka soo hadlin. Keliya way awoodi waayeen xataa shacabkeena yaan lagumaadin, xabadda ha laga joojiyo inayna dhahaan. Iska daa wax kaleetee, xitaa duubkii ugaaska ay siyaasadeeyeen. Marka nimaya waxaa idin leenahay isxisaabiya intaana la xisaabinin.
Waxaan leeyahay horta marka koowaad nimanka isku sheegay mas-uuliyiin ama heer isteega ahaadaan ama heer federaal ahaadaan, gobolkan wuxuu lahay iyo xuquuqduu lahaa waxaa ku tumateen. Idigamana filayna saaki war hadda kaas ka fiican ka hadda kursiga hadda meeshaan kula qaylina oo maanta shirarka qabanaya. Waxaana deegaanka in dadka u qalmina horta meesha ku haysataa kuma aana taageersanin dhibaato ka soo dhacdani mas-uuliyaddeeda adiga kuwa ka horreeyo heer federaal ahay aa iskale. Saaka inaa qaylidin micna ma soo kordhinayso. In badanaan dhibaatoonayni, nala dilayay, hooyinkayn iyo gabdhahayni jeelasha lagu guraayay, ayagoona wax dayn iyo cida ay dileen ayna jarin. Ilaa saakadaana ugu dambaysay qaarkood la handadaadayay. Intaas waa daawanaysiin.
Goobjoogaana keedeen. Saaki waxaan u jeedaa qayladiin waxay tahay kursi doon inaad tihiin dadkii iyo deegaanka matasheen dhibaato kastoo ku dhacda gegaha ka fadhiisateen. Kolley qayladiinu waa mid adiga idigu kooban.
Waxaa laga hadlaayo nimanka annaga siyaasiyiinta nagu matalo oo la waayey, laakiin xalay iyo saaka muuqday meeshay kasoo baxeen ilaa hadda ma sheegi karno. Marka waxaan leenahay annaga dadkeena gobolkan ku nool eed adika matashiin waxay jiraan meeshiid adika geyseen, dhibaatadaad adika ku dhigteen ay la daalaa dhacaan. Intii gobolkeenna ay wax kasta ay ka dhacayeen, dagaalo, dhibaato, colaado, biyobaxo, wax kasta ay ka dhacayeen, weligiin maada hadlinaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaheena Mustafa Cali Cadow oo nala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Dhanka kale, ciidamadii la keenay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya xilli uu sheegay inaan lasoo celin doono ama dib loo celin doono ciidamadaas. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo Hiiraan Weyn la hadlay ayaa sheegay in aan ciidamada la soo celin doono oo aan loo soo marin mariiqda saxda ah ayuu yidhi. Xilli uu la hadlayay Hiiraan Weynna waxa uu yidhi sida tan.
Waxaa la geeyey ciidamo maaragta ka kooban booliis iyo military, iyadoo magaalada ay xaalado siyaasadeed iyo maaragta u baahan in si siyaasi ah loo xaliyo ay ka jiraan. Waxaa looga dooday waxa ugu muhiimsan waxay tahay ciidamadaas sifadii ciidamadu ay ku gaari jireen ama maamuladu loogu maaragta diri jiray inaanan ku bixin. Taasaa marka waxay dhalisay in golahu uu go'aan midaysan ka qaato in ciidamadaas dib loo soo celiyo, maadaama aanan wadadii loogu talagalay aysan marin. Amniga iyo goobaha doorashadana waxaa ka mas-uula guddiga uu ra-iisul wasaaruhu hogaamiyo. Marka waxaa maaragta la amray oo xukuumaddu ay go'aan ku gaartay in ciidamadaas dib loogu soo celiyo xerayahoodii. Ciidamadaas annaga cidda hadda noo soo gudbisay oo aan ciidamadaas na tiri waxaan u baahannahay ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed in lanoo keeno ma jirto, xukuumad ahaana lanooma soo gudbinin. Ciidamadaas sifada ay ka baxeen, ay maaragta uga baxeen xeryahooda oo ay meeshaas ku tageen, waa sifo oo aan maaragta mugdi badan ka muuqdo, dareen badanna dhaliyay. Marka maadaama dareen ka dhashay tagistooda meesha, waajibaadka xukuumadda waxaa ka mid ah inay xal ka gaarto arrimaha noocaas oo kale. Hay-adaha ay amrayso xukuumadda waxaa ugu horeeyo hay-adaha amniga ee wasaaraduhu ay hoos tagaan, hadday tahay midda amniga iyo midda gaashaandhigga. Marka dalabka waxa wuxuu ku dhacayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo hay-adaha hoos taga ayuu ku dhacayaa oo xukuumaddu ay soo saarto. Horta procedureka maamulka uu wax u dalbado waa procedure cad. Haddii ay dalbadeen annaga dalabkaas nama soo gaarin. Intaan ka warhaynana xukuumadda markay iswareysatay ra-iisul wasaaruhuna ma soo gaarin. Marka dalabkaas dee sida shuruucda iyo hay-adaha maaragta kala dambeyntoodii iyo is-hoostagooda uu u shaqeeyo oo maaragta dastuuriga ah meeshaas, markaani waxaan u malaynayaa cidda laga dalban kara ma aqaano. Maamulka iyo taliyaasha ciidamada xiriir toosa kama dhexeeyo oo waxaa u dhexeeyo hay-ado kala duwan iyo wasaarado kala duwan ayaa u dhexeeya iyo procedure kala duwan. Marka haddii intaan kolley procedurada aan ka aqaano, haddii maamulkaas wax uu soo dalbanayo waa inay kusoo dhacdaa, haddii ay tahay xafiiska ra-iisul wasaare, haddii ay tahay wasaaraduhu, kadib uu taliyaashu u gudbi karaa oo ay u diyaarin karaan qorshe iyo waxa suuragalka ka ah inay meeshaas geen karaan. Wax laisla ogyahayna noqonayaan oo wax mugdi ku jiro oo habeen madow la daabulayo ma noqonayaan. Waa fiican tahay in ay maamulka Hirshabeelle ay wadadii saxda ahayd oo loogu talagalay in ciidamadaas ay meeshaas ku tagaan la geeyo, laakiin ani hadda magaalada Beledweyne gudaheedii in maaragta ciidamo intaas le ay u baahan tahay, waayo maamulka horena waa u joogeen, madaxweyne ku-xigeenka iyo maamulka maaragta way joogeen, ciidamo AMISOM ay joogo. Marka magaaladaas gudaheeda ciidamo intaas la eg waxay ugu baahnaan karto anagii ma garan karo. Dee Beledweyne maaragta dowladda gacanteeda mudday ku jirtay, ciidamo AMISOM oo waxaa joogo kala duwan oo dowlado kala duwan meesha joogo. Marka ma umalaynayo hadda baahi intaan la eg inay maaragta ciidamo ay u qabaan. Hadday qabaanna waa soo gudbin karaan, sifada sharciga ah ayaana loogu dirayaa marka.
Dhanka kale, waxaa isla ciidamada ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, isagoona sheegay in ciidamada loo baahan yahay siina joogi doonaan gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen ismariwaa ku aadan imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa waxa uu dalbaday ciidamo cusub oo dheeri ah.
Waxaan u arkaa wax loo baahnaay oo dowladda Hirshabeelle ay u baahneed, oo gaar ahaan gobolka Hiiraan looga baahnaay, oo cadowga Soomaaliyeed ama cadowga Hiiraan inay wax ka qabtaan ayagoo ciidamada horey u joogay ayagu iskaashanayaan ayaa la rabaa. Ciidanka saasaa loo soo kordhiyo, kiinta joogaa lagu soo kordhiyey. Waxaynay sifaynayaan jidadka xiranoo hadda kii ugu dambeeyo Galmudug iyo Hirshabeelle isku xidhaay ama Beledweyniyo isku xidhaayay Dhuusamareeb ayaa xirmay. Ay nimankaanu si badan usoo dhex dhoobteen, dhowr meelood kasoo degeen, waddo kaloo awal u fureen dhowrkiisanoo lasoo dhaafay Beledweynena ma jirin. Sidaasaa dowladda Soomaaliyeed ugu soo gurmatay dadka jooga gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Annagaa dowladda Soomaaliyeed ka codsanay, madaxweynaha Hirshabeellaa ka codsanay, anigana waa isla ogeyn, waana uga mahad celinaynaa say uga soo jawaabeen. Laguma fileen loosoo badiya aanan leynahay hadday dowladda ka suurto gasho. Adeer, waxa weeye wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliyeed ay ka mid tahay, xukuumadday ka mid tahay oo ra-iisul wasaaruhu xukumo, madaxweynaha Soomaaliya leedahay, asigaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asigaa ah. Dabcan madaxweynaha Hirshabeelle madaxweynaha Soomaaliya uu kala macaamilay ciidamada. Ciidamada sidoodaba Soomaaliyeed shaqadoodu waxay tahay inay dalka Soomaaliyeed cadowga ama ka sifeeyaan ama wixii kusoo duula ka difaacaan, shaqadoodii ayna haystaan. Dadka qaarkiis oo marka idaacooyinka ka warrama ama shirarka jaraa'id ka qabana waxay ay barabagaanaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed difaacay ama cadowga Soomaaliyeed la diriray, waayo waxay barabagaanaan ay danaha gaarka ay ku sifeynayaan. Xiisad gudaha ah oo Hirshabeelle ka jirta uma jirto, xiisad gudaha ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo Hirshabeelle ka dhex jirtaana ma jirto. Halkii sanoo lasoo dhaafay boorbaleen waa jiray qabiilaadka dega qabiil ka midu oo wax xaquuqu ka maqneed oo xaquuqdii yacni daday u siyaasadaynayeen. Madaxweynaha Hirshabeellena oo ogolaay xaquuqdooda, dadaa siyaasadaynayay, dana gaara ka dhex raadinayay, dhibaato ku haayay. Haddana qabiilkii jifajifaan anigu arkay anoo madaxweynaha Hirshabeelle ka wakiil ah, waxaanan ku heshiinay in madaxweynaha Hirshabeelle yimaado, waxa qabiilkaasu tabanaana oo ka qanciyo, ayagana waa aqbaleen. Doorashada Beledweyne inuu furo labada goob doorasho oo Hirshabeelle, kuraasta ugu badan ee Hirshabeelle aqalka hoose ee baarlamaanka waxay taallaa degmada Beledweyne. Madaxweynaha Hirshabeelle inuu yimaado doorashada Beledweyne ka furana waa loo baahan yahay. Marka waa garan kartaa waktigaasu inuu fogey. Jenaraal Xuud dowladda Soomaaliyeedna ka madax maahan, dowladda Hirshabeellena ka madax maahan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka madax maahan, qabiilka Xawaalahana u madax maahan. Hirshabeelle anagaa ka madaxa, qabiilka Xawaalaha siyaasadiisa anigaa ka madaxa, dhaqankiisana Ugaas Yuusufaa ka madaxa. Dhigka Abuukar Xuud la yidhaah dadka siyaabaha guracan u fikiraah uu ka mid yahay, wax badanna waa kala hadalnay. Haddaana dowladda Soomaaliyeed ay isla joogaan. Waxuu sheegay anigu inaan ka jawaabo ma rabe, wixii asigii dowladda Soomaaliyeed ka soo baxa ayaan sugaynaa. Aniga Abuukar muddo hal sana ahaan la warwareegayay inaan wada hadalno, waxuu tabanaa ka qanciyo asaga iyo dadka daba joogabay aan rabay inuu ila hadlo, waa ugu qanci waayey. Jenaraal Biixiyaa yimid oo i saaxiib ahaayeen, soo ii sheegay, asigaana waxdoo jenaraal uu soo doonay dowladda waxyala raadi yidhi sidaas.
Kaasina wuxuu ahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo sheegay in ciidamada aan laga wadi doonin magaalada Beledweyne, kuwa cusubna la keeni doono. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa kulan laba geesood ah magaalada Addis Ababa kula yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ah ee Etoobiya. Labada wasiir ayaa kulankooga ka wada hadlay kor u qaadidda xiriirka labageesoodka ah ee labada dowladood iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada siyaasadda, amniga, diblomaasiyadda iyo la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada, iyaga oo isdhaafsaday aragtiyo ku aadan horumarka isbedelada siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa uga mahad celiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Iskaashiga xooggan iyo deris wanaagga ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, wuxuuna hoosta ka xariiqay sida ay Soomaaliya uga go'an tahay sare u qaadidda iskaashiga uu saldhig u yahay ixtiraamka qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada dowleedka ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa waxay sameeyeen howlgal lagu soo qabtay ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwo ka tirsan qeybta 27aad, ayaa howlgal culus waxa ay ka sameeyeen waddada xiriirisa magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada afraad qaybta 27aad, Korneel Saney Cabdulle, ah abaanduulaha qaybta 27aad Saalax Yacquub iyo saraakiil sarsare. Waxaana howlgalka uu isugu jiray mid ay ku baarayeen miinooyinka dhulka la geliyo iyo gaadiidka. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay howlgalka ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, miinooyin ayaaseen iyo gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa, kaas oo weerar lagu fulin rabay. Sidoo kale waxay sheegeen in howlgalkan uu daba socdo howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada kumaandooska ka sameynayeen deegaanada Hawaataley, Jameeco iyo deegaano kale. Waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya weeraro iyo qaraxyo mas-uuliyiin lagu dilay, iyo iyada oo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ay ka go'an tahay maritaanka waddadaas. Akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn ayaad soo dhagaysateen, bal markaana akhbaaraadka caalamka. Diblomaasiyiin sarsare oo ka socda Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ka wada hadlay xiisadda sii kordhaysa ee u dhexaysa Ukraine iyo Ruushka, iyagoo ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo tallaabooyin lagu qaboojiyo xaaladda kacsan ee sii kordhaysa. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Wang ayaa sheegay in khatar amni iyo mid dhaqaale oo caalamiga ah ay ka dhalan karta gargaarada dheeraadka ah ee Ruushka ku haya Ukraine, sida ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Labada madax waxay sidoo kale ka wada hadleen sidii loo horumarin lahaa wada shaqaynta kadib kulankii qadka tooska ah ee dhex maray madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo dhiggiisa Shiinaha Nofembar sanadkii hore ee tegay. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, dhegaystayaal, warkii subaxnimo oo aad ka dhegaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyna. Warka intuu hawada ku jira waxaa si toosa halkan idigala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed. Warkan cid alaaliya ciddii uu seegay waxay dib uga daalca kartaa isaga oo maqal iyo qoraal ah www.hiranweyn.com ama .net. Warkaan uurlaceena intaan ku kulmi doono wabahadii Hiiraan Weyn oo isku duuban oo idile sidaas iyo jimco wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan.